Fi ljanna yaa Bilaal, shanqadhaade kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay, buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaaradda ayaan laazimaa, meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa. Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: haadihi hiya alatii balaqadka, ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadataan labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa, buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa, buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahuw, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahuw, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu ayuu u sidaa. Khadiiju u sidaa radia allaahu canha umma almu'miniin. Yaa Muxamed, Khadiija radia allaahu canha umma almu'miniin waxaad u sheegtaa Allaha salaamkaa salaan uga sidaa, waxaana loo bishaareeyey, u bishaaree qasri jannada ku yaallay geli doontaa, qasri oo markay gashana wax sawaxana iyo laqwiya iyo qaylo haba yaraatee aysan maqli doonin baa loo bishaareeyey, u bishaarey buu ka yidhi Khadiija umma almu'miniin radia allaahu canha. Walaalayaal, basharkan bini aadankan Ilaahay nagu qiimayn maayo qabiil, Ilaahay nagu qiimayn maayo lacag, Ilaahay maaddo nagu qiimayn maayo. Ilaahay waxau nagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaad doonta joog, dabaqadaad doonta ku jir, waxa Ilaahay kugula xisaabtamayaa waa iimaan iyo Alla ka baq weeyaan. Ballankiisa Ilaahay kama bixin mana baajin, innakaa isbedela, Ilaahayna isma bedelin jalla wacalaa. Fanatabica alhudaa, hanuunka haddaan raacno oon hawadeenna ka soo hadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu dadkaa raalliga uga noqday ayaa Ilaahay innakana raalliga inooga noqon. Markuu muslim iga dhigay uu muslim adigana kaa dhigay, waa khayr baa Ilaahay kula doonay. Nicmaddaan wadan hoos aan u eegno. Ninbaa dhayman qaaliyuu sitaa, nin tuuga ayaa arkay, wuxuu rabaa dhaymanka dahabkii qaaliga inuu ka dhaco, ka xado. Waxa uu ku yidhi: halkeed u socotaa? Yaa jawharadda qaaliga isagii jeebaddiisay ugu jirtaa habeenkii, laakiin meel kaluu ka raadinayaa. Mithaalkaa maxaan u soo qaadanayaa? War waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira innakaa haysanna waa Ilaahay amarkiisa, waa islaamnimadoon sideeda u qaadanno, waa Qur'aanka kariimkoon barannoon ku camal falloon ka shaqayno, oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalshanno, waxa uu Qur'aanku naga xarimayna aan xaaraan u aragno, nebigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna aan ku daba dayanno. Taasay liibaantu ku jirtaa. Laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan, amniga meel kaleaan ka raadinaynaa. Ilaahayna amniga iimaankuu ku sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoogana shirki aanan ku ladhin, amniga kuwaasa helaya baa Ilaahay yidhi. Amniga Ilaahay ciidan kuma xidhin, dowladna Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay amniga waxa uu ku xidhay iimaan dhabaa Ilaahay ku xidhay. Hadday dadku iimaan dhaba la yimaadaan oo iimaankoogaa shirki aynan ku ladhin, Ilaahay ballan wuxuu qaaday iimaan amnina inay helayaan, hanuunkana inay iyaku kuwaas ay mutaysan yihiin. Nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen.
Soo ma rabno? Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa leh iimaan iyo camal saalix qofka laga helo, lab iyo dhidig midku dooni ha noqday baa Ilaahay leeyahay. Waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan, nolosha adduunyada ugu wanaagsanee ugu macaan waxaa Ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Innaga waxaan leenahay maanta iimaankiina waan leenahay, salaaddiina waan haynaay oo camal saalix bay ka mid tahee, noloshii wanaagsaneeda Ilaahay ballan qaaday mee baan leenahay. Waa kan muslimiinta maanta adduunyada ay rafaadsan yihiin, ay dhibaataysan yihiin. Iimaanka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayo iyo camalka saalixa waa taa weeyaan. Waayo dadkaasaa u ahaa iimaankii camalka saalixa. Mathal baa Ilaahay u soo qaadanayaa, mathal, mathal, mathal. Waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay baa u markhaati kacay inay mu'miniin dhaba ay ahaayeen, oo Ilaahay ay rumeeyeen, oo ergada ay rumeeyeen, oo kutubta ay rumeeyeen, oo aakhirada ay rumeeyeen, oo rususha ay rumeeyeen. Maadaama iimaankoogu Ilaahay uu kaamil ka dhigay, kuwa loo jeedo waa kuwaasi, adiga ma aha. Iimaanka ummadda la doonay in la gaadhsiiyena waa iimaankii saxaabadii. Ogow, nin muslima ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi, Qur-aanka waxaan ku haynaa wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa xaq nagu ahaaday gargaarka mu'miniintee. Maanta adduunyada mu'miniinta waa kuwan dhibaataysan, aawi gargaarka Ilaahay? Wuxuu yidhi Ilaahay mu'miniin buu yidhiye, gargaarka Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo, laakiin mu'miniintii Qur-aanku sheegaya ma nahay maanta innagu? Kalimatuliimaan Qur-aanka way ku taallaa, laakiin mu'miniintii aawaya? Kalimatu taqwa Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muttaqiintii aawaya? Kalimatu lmuxsin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muxsiniintii aawaya? Kalimatu sabri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin saabiriintii aawaya? Kalimatu lqaanitiin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin qaanitiintii aawaya? Kalimatu lcilmi Qur-aanka way ku taallaa, laakiin culammadii rabbaaniyiintii aawaya? Kalimatu dikri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin daakiriintii aawaya? Sifaadkan Qur-aanku uu sheegayaa la rabaa inay Qur-aanka ku taalla maahine, waxaa la rabaa waxaan Qur-aanku uu sheegayo dad noloshooda ay ku qoran tahay in la helaa loo baahan yahay. Khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiya maskiidka soo galoo yidhi, aawaya qur-aankiinnii buu ku yidhi muslimiintii. Waxay u tilmaameen Abudarda, yidhahdeen waa kan qur-aanka yagii. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay oo dadkii macdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay maskiidka u aguugeen. Aguugay aguugayaana xagga dambe siigadiiyo boorku ka kacayo. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Muxamed waa kuwaas eega buu yidhi, oo shaqaynaysa. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, ha eega buu yidhi, waa kuwa asxaabtii Nebi Maxamed eh. Hal qof ku hadhi maayo suuqa. Ila almasjid xaggee? Ilaa beyt illaahi caza wajalla. Allahu akbar hadday maqlaan, waxay hayaan oo dhan dhulkay sidaa u dhigayeen. Qofka doonaya liibaan iyo guul, guul Ilaahay agtiisay taallaa jalla wacalaa. Guul Ilaahay baa haya, ciz iyo sharaf Ilaahay baa haya. Yascadu ilayhi yascadu alkalimu atayib waalcamalu saalixu yarfacuhu. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada Maka lagu dhex addoonsado, la cadaabo, laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday, waa ka Nebi Maxamed uu leeyahay: yaa Bilaal, xalaytoole shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii jannada hortaydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay? Ii sheeg buu rasuulku ku yidhi. Wallaahi habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenkaa farxad daraaddeed? Madaxweynea ku ammaanay, manajarkiibaa ku ammaanayey, aabbahaabaa ku ammaanayay oo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayey. Ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa.
Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhaahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirka iyo ministerka ku ammaanayeyna, ka sii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh: "Yaa Bilaal, xalay toole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay." Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay farxad daraaddeed? Siduu ku seexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay." Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxa leh, waa rasuulka Ilahay sal alla alay wasalam. Ma aha shakhsi caadiya hadalka qof kale. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya ayuu Nebi Maxamed gacantaytuu qabtay uu leeyahay: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay." Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Oo ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa ku le: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka." Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh: "Ilaahuw, meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan." Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay. Lisaanulqaal maaha waxaad ku leedahay, waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay. Haddaad ubadkaaga la joogto aadaankii oo dhacayo aad maqlaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi: "Amarka Ilaahay ee laygu yeedhay waxa igala qiimo badan ubadkayga igala qiimo badan." Waxalii wixii amarka Ilaahay loo dayacaana ogow, waxaasi uu dayacan yahay, khalaas. Ninka salaadda dayacayna wax kastana uu dayici. Salaadda ninkii dayacay, reerkiisa uu dayacay, mas-uuliyad hadduu hayana uu dayacay, tuu dooni haddii loo dhiibo uu dayacay. Waayo, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii buu odhan jiray: "Waryaada, zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ii dhiib." Warqaddu maxaa ku qornaa? Waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir. Warqaddii intuu qaaduu ka jeexjeexay, markaasuu yidhi: "Ubadkaagii baad u naxariisan weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan?" buu ka yidhi. "Orodoo reerkaaga u naxariisan," buu ka yidhi. "Maa cindak raxma cala alahl, kayfa tarxam cala alumma muxamadiya?" Ubadkaagii baad u naxariisan weydood u damqani weydood dhunkani weyday ood wakhti ku bixini weyday ood tarbiyadayni weyday ood jeclaani weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi. Orad naxariista gurigaaga ka soo bilaab buu ka yidhi. Halkaa ka soo bara raxmadda. Diin dhinac walba kaa dhisaysaa Ilaahayna siiyey innaka 100% maanta mujtamaceenna haddaad meel walba marto, ma aha waddankeenna oo keliya, meel kasta caalamka mar maanta nuqsaan diineed baa taala caalamka. Nuqsaan adduunye ma taala, adduunyadu way biiraysaa. Dhismuhu magaaladeenna Hargeysa muu biiraa mise wuu naaqusmay? War ii sheega, wuu biirayaa soo ma? Bishii aan maqnaadeen soo noqdoba meel cusub baa biiraysa. Adduunyadu way biiraysaa, laakiin khayrkii muxuu la biiri laayahay? Maxaa diintu la biiri laadahay? Maxaa mujtamaceenna islaamnimadu ka shoogee laabtooda? Dalika zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadaalka diinta ummaddu umaysan kala hadhin, wallaahi umay kala hadhin. Cajiib. Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minadoo muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu uu haasaawo yimiday, inaan ku guursadaan rabaa ee ka warran. Waxay ku tihi: "Maad islaamtay?" Markaasuu yidhi: "May, laakiin diin baan haystaa anu." Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi: "Diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi? Maad xishoonayn?" bay ku tidhi. Maad xishoonayn? Diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa le diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysannaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Hadaa huwa diin.
Markaasuu ka sii jeestay. Way ka daba hadasho, waxay ku tidhi: "In aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu," bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa: "Yaa Abaa Talxa, soo noqo," bay ku tidhi, "haquusan, kaalay, haddaad soo islaamtid, haddaad soo islaamtid," bay ku tidhi, "meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maayo, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan," bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamuu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaamay. Wuxuu yidhi: "Ma intaa unba ahaa? Waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas." Waa yahay. Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankaygiiya ayay ku tidhi: "Hooyo, gacanta qabo, nebiga u gee," sal alla alay slam. Markaasaa nebiga loo keenay. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi: "Soo celi Anasow markuu islaamo." Markay u soo celiyey ayay ku tidhi: "Haddaba Anasow, hooyada u guri," bay ku tidhi. Yacni hooyada maanta laga bilaabaa ku ogow, bay ku tidhi. Maaragtaane waa kaas ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii, bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd, Umu Sulaym. Yaa rayt, yaa rayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay ridihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenka saxaabiyaadka. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay. Safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihii oo xanuunsan buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Ummu Sulaym, ilmahaygi yaraa bal iga warran siduu yahay." Ma nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka gabdhihiisu ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh, waxaan haynana isaga unbaa inoo dhiibtay. War ma waxbaan leenahay innagu? Ma lehid. Maalintaad hooyadaa ka soo baxday, in anu hooyaday ka soo baxay, walaa islaam baa ila socotay, walaa inamaa ila socday, walaa gabdhahaygaa ila socday. Mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay, keligiina caalamka uu ka baxayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oy leeyihiin: "Wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixinna?" ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaadda ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali, si maalintaad dhimanaysid aad adduunyada uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ka baroortaan. Tarbiyaddaabaa saxaabada la baray. Waxa Ilaahay uu qaatana isaga unbaa iska leh, waxaan haysannana Ilaahay jalla wacala isaga unbaa inoo dhiibtay. Ilmahii waa kaa, meydkii waa kaasa, kacsoo aas, bay ka tidhi. Deedna markaasuu Abu Talxa radia allaahu canhu wuxuu sameeyey markaa waxa uu u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiibuu u sheegay. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Acarastum leylata ya Abaa Talxa? Yaa Abaa Talxa, xalaytoole maad caroostay oo caroos maad ahaydoo xaajiyad islaantaada xalay ma barakaysay?" Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, markaan casheeyey iyadiina aan barakeeye kadib ayay arrinta ii sheegtay," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytoole Allah inii barakeeya," buu ka yidhi. Is araggii xalaytoole Allah inii barakeeyo. Habeenkii ducadii baa Ilaahay u aqbalay. Caloosheediiba habeenkiiba raximka ilmaha u galay. Ilmihii wuxuu noqday wiil buu noqday. Wiilkii maalintuu dhashayna Nebi Maxamed baa loo keenay. Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey, yaa taxniigga nebiga u sameeyey, magaca nebiga u bixiyey. Dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtoo lagu ciyaarsiiyey. Waxa uu yidhi Sufyaan bin Cuyayna, waxaa la arkay ilmihii yaraa oo sagaal wiiloo culamaaya isaguna dhalay. Ilmo barakaysan muxuu dhalay? Ar muxuu dhalaa? Sheega dee. Awlaad barakaysan buu dhalay. Mid barjeeyana muxuu dhalay? Dee mid barjeeyo unbuu dhalay. Qabiili qabiili buu dhali, qabqable qabqabluu dhali, siyaasi siyaasi buu dhali, laakiin ninka diinigu diini buu dhali, ninka barakaysan reer duriyad barakaysan buu dhali. Loo sabro, loo kaadiyo, laga quusan. Ambiyadu ma quustaan.